Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinbaa dadka naga dhegaysanaya Hirka FM 88.0 megahertz ee idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo saaxiibada kale ee nagala socda aaladaha internetka ee live streamka iyo sidoo kale pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam ay bisha Ramadaan sanad weliba u qabtaan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, maanta oo ah maalinta shanaad ee tartanka. Waagaag, mar kale kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soonqaad wanaagsanna waan idiin rajaynaynaa saaxiibayaal. Tartankan idaacadda Kulmiye bisha Ramadaan ay qabato ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aaluhuna ay iyagu soo diyaarinayaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay hadafka waxa uu yahay in sare loo qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee Muqdisho wax ku barata, iyo sidoo kale laga shaqeeyo ama in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada. Marka laga soo tago ardayda halkan ku tartamaysa, waxaan aaminsannahay in ay ka badan yihiin ardayda kale ee hawada nagala socda, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya aqoonta halkan lagu tartamayo iyo su-aalaha la isweydiinayo iyo jawaabahooda halkan si wadajirka ah uga baxaya maalin kasta inta ay socoto bisha Ramadaan. Maanta waa 6da bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada, sidoo kale ku taariikhaysan ama ku aadan 29-ka bisha afraad ee Abriil 2020. Halkan waxaa ku tartami doona dugsiyada Macmuur iyo Alabaadir ee ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, gobolkan Banaadir ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka sida caadiga ahayd waxaan isweydiin doonaa su-aalihii, goordhowna waa gudageli doonaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan marka hore aan xuso in halkan ay sidoo kale nala joogaan oo ay diyaar ku yihiin dhammaan guddigii loogu bartay in ay tartanka hanaan socodkiisa dhowraan, islamarkaana hagaan, oo idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam ka wada socda. Anigoo Cabdiqani Cabdilaahi ah, Cabdulaahi Maxamed Cali oo garabkayga midig fadhiya iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed ayaa dhanka Kulmiye ka socda, halka Ustaad Galad Maxamed Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee maamulka Jaamacadda Salaam iyo sidoo kale Ustaad Maxamed Xirsi Cabdi ay iyaguna halkan yihiin kuwa nala jooga oo Jaamacadda Salaam ka socda. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Galad Maxamed Faarax si kelimadda jaamacadda uu marka hore halkan uga yidhaahdo, innagoo kadib isxasuusin doona qaar ka mid ah shuruudaha ugu waaweyn ama qodobada ay tahay in aan dhowrno inta tartanka uu inoo socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. رمضان كريم. Ummadda muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan ugu taaniyadeyneynaa bisha barakeysan ee lagu jiro, kuwii ka faa'iideysta cibaadadeeda iyo acmaashadeena Ilahay hanaga dhigo, Ilahina hanaga aqbalo. Intaas kadib waxaan mar kale u mahadcelinayaa halwadeennada iyo daadiyayaasha barnaamijka idaacadda Kulmiye oo barnaamijkan geliya waqti iyo tayo iyo intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan labada iskuul ee meeshan ku tartamaysa aan u rajeeyo guul. Labadaas iskuul oo kale ah iskuulka Macmuur iyo iskuulka Alabaadir. Hadafka jaamacadda ay u qabanaysa waxaa ka mid ah hadafyada ugu waaweyn in aqoonta ku duugan ardayda maskaxdooda in banaanka loosoo dhigo. Waxaa jirta maamaayo ah: "Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan." Haddii aan la isweydii lahayn maxaa taqaanaa, dameerkaba aqoon-yahan oo iska noqon lahay. Marka ardaydii intaas lagu soo tiiriya tacbeelay oo ubaxii waddanka ah, waxaan rabnaa inaan ogaano heerarka ay kala joogaan kuna dhiirigelino. Kolley tartanka waa dhiirigelin iyo qof walba in boorka laga jafo meesha uu joogo koraha ugu sii socdo. Dhammaanna iskuullada ka dhiman aan is Duruufta u saamixna inay sanadan ka qayb galaan. Waxaan u rajeynaynaa ayakana sanadaha dambe inay boorka soo jafi doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waad mahadsan tahay Ustaad Galad Maxamed Faarax ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale haddii aan sii raaciyo, waxaan kaloo mahad celinayaa oo halkan nala jooga Salaad Isaaq oo ka mid ah bahda Kulmiye, si gaar ah dhiirigelinta ardayda halkan u fadhiya oo nala jooga, iyo Cabdirasaaq Xasan oo farsamada idaacadda inoo hagaajinaya, halka Mawlid Xaaji Cabdina uu kaamirada iyo farsamada muuqaalka aad YouTube-ka KNN ka daawanaysaan uu yahay qofka sida gaarka uga shaqeynaya. Dhammaanna waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in ay nala socdaan ardayda halkan joogta iyo kuwa kale iyagu hore usoo tartamay iyo kuwa kale sidoo kale maalmaha soo aadan tartami doona. Haddaba aan dib isu xasuusino mar kale qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee ay tahay in ardayda halkan joogta maanta tartamaysa ay anshaxa barnaamijka noola dhowraan. Cabdulaahi Maxamed Cali oo garabkayga fadhiya aan hal iyo laba ka codsado inuu na xasuusiyo.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Tartanka si habsimil ayuu inoogu socdaa. Sidaa sheegtayna maalintii shanaad ayuu galay. Iskuulladana maalmihii lasoo dhaafay kuwii tartamay iyo kuwa maalmaha soo socda tartamayo iyo labada dugsi ee maanta tartamayaba, sidaan la soconnaba shuruudaha tartanka waa ay ka dhargsan yihiin, balse waa isxasuusin oo keliya ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa loo sheegay, haatan oo nugu celinaynaa. Waxaa ugu muhiimsan oo qeyb ka ah in tartanka uu socdo wixii waqtigan ka dambeeyaba in sawaxanka uu aada u yaraado oo hadallada ardayda dhexdooda isdhaafsanayaan ee noqdaan kuwo iyaga ku kooban oo inaga aanan soo gaarin. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markii ay ruux soo xushaan oo kale oo su-aasha ka jawaabaya, waa su-aasha la weydiiyey, inaan laga daba hadlin ama aanan la muujinin astaan muujinaysa in su-aashaasi uu ka jawaabayo ay tahay mid khaldan ama mid saxan. Sidoo kale haddii dugsi uu dadaalo, uu jawaab uu bixiyo, aada u soo dhaweeyo, in su-aashaasi ay la micno tahay iyagoo ka jawaabin oo kale oo dhanka kale la tartamaya la siin doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ardayda ay haystaan oo u qoran ayaa ka mid ah. Marka waan rajeynayaa inay si weyn u ilaalin doonaan.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed Cali. Aan u baaqo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka si uu halkan noogu soo kala saaro dugsiyada Macmuur iyo sidoo kale Alabaadir, dugsiga ay noqon doonto in su-aasha u horeysa ee tartanka lagu bilaabo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeyaa iskuullada kale ah Alabaadir iyo dugsiga Macmuur. Si barnaamijkan u gudagalno, waxaan u yeerayaa laba arday oo ka kala imaanaya iskuullada kale ah Alabaadir iyo Macmuur oo maanta halkan ku tartami doona hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa ardayda halkan ku sugan inay soo dirsadaan min hal arday, soona istaaga mikrofoonkan, dabadeedna ay warqadaha miiskan saaran qabsadaan oo ay ku xusan yihiin lambarada kale ah 35 iyo 40. Waxaan rajayn doonaa iskuulka qabsada lambarka 35aad inaan ku bilaabno su-aalaha barnaamijka hadduu Alla idmo.
Soo dhawaada waraaqahan, qof kastoo idin ka mid ah mid ha qaato, kadibna ha tago mikrofoonka oo ha inoo sheego warqadda waxa ugu qoran. Mikrofoonka tag, ku dhowo mikrofoonkaas oo magacaada noogu bilow iyo nambarka kuu soo baxay. Haye.
Bismillaah, anigii magacaygu Cabdifataax Kaari Siyaad, ka socda iskuulka Labaadir, lambarka qabsada waxaa waaye 40.
40 ayaa kuu soo baxday. Haye, ardayga kale.
Bismillaah, magacay Xuseen Samada Xirsi, kana socda iskoolka Macmuur. Waxaan qabsaday lambarka 35.
35. Maxamed Cali, haye.
Cabdiqani, sidaasi waxay uga dhigan tahay inaan ku bilaabi doono iskuulka qabsada lambarka 35aad, waana iskuulka Macmuur hadduu Alla idmo.
Waayahay, waa sida Maxamed Cali uu sheegay, dugsiga Almacmuur ayaa su-aasha horeysa lagu bilaabi doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan siiyo Salaad. Haye, bal diyaar garowga ardayda iyo markaad fiirisay si tartanka uu ku socdo, maxaa kaaga baxay?
Waxaad moodaa tartanyadii aan soo qaban jirnay dhowrkan maalmood oo lasoo dhaafay maanta in ka xiiso badan yahay, sababtoo ah laba iskuul ayaa joogto, mid la yidhaahda Ma'muur iyo Al Abaadir. Waa dadku kululaan ku dhihi karaa, dadku kulul. Warna idinkaa hor u soo dhahayba, anu waa u dhammaystira. War waa dhammaade, war waa dhammaade, maxaanii dhimino lidin dhahaa, war waa dhammaade, maxaa kuu dhimano lagu dhahaa, war waa dhammaade, maxaa nii dhimino war waa dhammaade.
lidin dhahaa,
Wixii lidin dhihi lahay waa lidin dhahay, dardaaran waa qabtiin. Marka geesaha lisgeliyo, geesaha, geesaha wacdiina hala maqlaan ku dhahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mar haddii waxaan aan sugnaa ay tahay su-aalihii, saf dheer aan soo galno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Bismillah. Markanna waa su-aasha u horreysa ee barnaamijka tartankeenna maanta, waana su-aashii ugu horreysa ee la weydiiyo dugsiga Macmuur oo su-aalaha lagu bilaabayo, waana su-aal diini ah. Fadlan ardayda dhagaha ha fureen. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay aayadda labaad ka hadlayso. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Macmuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aanka ku yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay aayadda labaad ka hadlayso. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Macmuur, Ilaahay wuxuu yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay aayadda labaad ka hadlayso. Waxaan rajaynayaa ardayda dugsiga Macmuur in su-aashaasi diiniga aad garateen, jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa shadha caga faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Macmuur. Ku dhowow mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillah, magacay Xuseen Samada Xirsi, kana socda iskoolka Macmuur. Jawaabta aan isku dayno waxay noqonaysaa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Waxay u dhaceysay: Ilaahay waxa uu qur-aanku uu ku yidhi cabasa watawalla an jaahu lacma. Sheeg saxaabiga ay aayadda labaad ay ka hadleyso. Jawaabta ay Macmuur ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa Cabdulaahi ibnu Umm Maktuum.
Ma'muur, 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 waaba la amrayba ya.
Macmuur waa.
Ma'muur, ma'muur, waa la amrayba. Ma'muura la yidhahda, waa la amrayba in su'aalaha noocan ah ay ka jawaabaanaba ma'muur la yidhiba. Marka insha Allah haddii Ilaahay ku idmaayo, dugsiga hoosto dhato ee kora hee ma'muur lama dhibcood kaali arag eh.
Gondho.
Suud anka jira ee kaali arag eh, kurburo kurburoog amal eh, gondho iskoolka irtiiska suubsada kagaadada insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, waa su-aashii labaad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee diini ah, sidoo kalena ah su-aasha koowaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alabaadir. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan soo socota: waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Aan ku celiyo mar labaad. Ardayda dugsiga Alabaadir, waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan soo socota: waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan diiniga ah ardayda dugsiga Alabaadir. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan soo socota: waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi aad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga
Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga waa Alabaadir, jawaabta. Alabaadir, jawaabta. Fadlan la soo degdega jawaabta. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad hayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Saciid Ibraahim, kana socda iskuulka Alabaadir, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa Cabdullaahi bin Rawaax.
Sax iyo qalad, ardaygaasi jawaabta uu bixiyey aan guddiga ku celiyo waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd tii labaad ee tartanka waxay sidoo kale ahayd su-aal diiniya, waxaana la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alabaadir. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Macmuur.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ciise, waxaan ka socdaa iskoolka Macmuur. Saxaabigaas waa Zayd ibnu Xaaris.
Sax iyo qalad, jawaabta ay uu ardaygaasi bixiyeyna aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal diiniya oo marka hore la weydiiyey ee dugsiga Alabaadir. Waxay u dhaceysay: sheeg saxaabiga ay tilmaameyso aayaddan "Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka sawjak". Jawaabta ay ka bixiyeen Alabaadir waxay ahayd mid aanan sax ahayn. Macmuur oo si ka faa'iidaysa ahaan uu hortaalane jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa Sayd binu Xaaritha, waana asxaabiga keli ah ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay.
Haa, waa la amray, waa la amray. Ma'muur baa la yidhaahdaa. Waxaa la amray makasaysinhe su'aalaha inaas ka jawaabo ayaa la amray. Marka insha Allahu anigana dhibcooyinkiis hasdi maaye. Ardada kalena waxaan leeyahay waa shay ma'aane cuna malayga, waa shay ma'aane cuna malayga, war hoolahiina weeye cuna malayga.
Doorana.
Marka ya.
Dooro ama
Sug adi, meelaan ku wajahanahay, meelaan ku wajahay, hayla labin, meelaan u socdaa. Marka maalkiina weeye cuna malayga keligeeda lama rabo. Maalkayna waaye shay macaan waaye cuna malayga keli. Malayga intees ka yimid waa in lais wareystaa. Intees ka yimid, intees noo soo maray, sees nagu soo gaaray in la yidhaahdo raadka ree gadaal loo raaca la rabaa. Saxaabtii waxaanoo dhan aan kasoo dhaxalnay, taabiciin taabiciin, waxaas in lasoo bartaa la rabaa. Maahana shay macaane cuna malaygale in lagu boodo ma aha. Marka alma'muurna waaba la amrayba inay ka jawaabaan Su'aalaha ya.
Macmuur.
Macmuur le.
Nimaya usan aadoo siin dhalay dad
Ninka tiib carabi waaye, ereyga asal ahaan wax loola jeedo uu fahamsan yahay.
Adi hooyadaad Faadimaa la yidhaahdaa, ani hooyadeed Muuminaa la yidhaahdaa. Isku magaca miya? Maya dhe, maya. Isku tarbiyad miya? Ma'muur ilaahay kuma darnaado laba dhibcood. Kaali arag suudka, kaali arag okiyaal madow, ataa timaha mar hore ka biibeen.
Gondha.
Kurburo kurburoog amal u eg, jeebkooda kala soo baxa gondha bacdul afur insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aalihii diiniga ahaa aan ka gudubno, markana waa su-aalihii xisaabta. Waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, su-aashii labaad ee sidoo kale la weydiiyo Macmuur. Fadlan su-aashan xisaabta ah dhagaha u fura. Tibix ayaa loo qaybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 21. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqa ama si faraqu uu u noqdo 27. Haddaba waxaad soo saartaan qiimaha tibax walba. Aan ku celiyo Mar labaad ardayda dugsiga Macmuur. Tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 21 ama 21. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqu uu u noqdo 27 ama 27. Soo saara haddaba qiimaha tibax weliba. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Macmuur. Tibix ayaa loo qeybiyey laba, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 21. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixda dambe si faraqu uu u noqdo 27. Haddaba waxaad soo saartaan qiimaha tibax weliba. Waxaan filayaa inaad garateen insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa, fadlan jawaabta la soo degdega. Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta. Ardayda dugsiga Macmuur, waxaan rajaynayaa ardayga soo istaagay inuu si dhaqsi ah nagu soo gaaro wakhtiga su-aashana ay ardaydu nala dhowraan. Kusoo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Daahir Cabdi Godleye oo ka socda tartamayaasha iskuulka Macmuur. Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waa tirada koowaad waa 22, tirada labaadna waa -5.
Sax iyo qalad, jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba waxaa la weydiiyey dugsiga Macmuur, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee dugsiga Alabaadir ay ka faa'iidaysanayaan waa su-aashan xisaabta ah. Alabaadir, ka faa'iidaysigu waqti male, fadlan la soo degdeg. Alabaadir, la soo degdeg. Ku soo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad wado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacayga Maxamed Cali Cilmi. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, tibixda koowaad waxaa waaye 21, tibixda labaadna 40.
Mar kale jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad waxa ay tahay aan guddiga ku celiyo Cabdullah.
Su-aashan oo ahayd mid soo hareer martay dugsiga Macmuur, haatanna si ka faa'iidaysi ahaan u hortaalo Alabaadir, jawaabta ay ka bixiyeen iyadana sax maahan.
Haddii labadii iskuul ay su-aashan xisaabta soo hareer martay, Salaad, xisaabta say isku tihiin?
Xisaab eedan.
Fiisigiis iyo elektaroonta waa ogaaye.
Xisaab waa isku fiicannahay, xisaab waa isku fiican lahay, ilaa iyo 100-an kuu gaarsi kara ani, 88, 90, 99, 100.
Tibix maxaa laga wadaa? Tibix?
Ya.
Tibix maxaa laga wadaa?
Tibix ah.
Haa.
Tibix haddee min luqal Soomaali ma idaa ahe, saaxiibow.
Maxay ahaa?
Waayahay, haddii labadii iskuul ay su-aashaasi soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cabdullaahi, haye, su-aasha xisaabta ahayd ee u horreysay.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba waxay u dhaceysay: tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labo laabka tibix kale si wadartay u noqoto 21. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqu uu u noqdo 27. Soo saar qiimaha tibix walba. Su-aashan oo markii hore la weydiiyey Macmuur oo ay ka jawaabi waayeen, Alabaadirna ay ka faa'iideysan waayeen, jawaabtu waxay noqonaysaa tibixda hore oo x aan u qaadanay waxa ay tahay 30, halka tan kalena ay tahay 3. Tibixda hore oo x loo qaatay waa 30, halka tan kale oo y loo qaatana ay tahay 3.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka
Waayahay, markana waa su-aasha afraad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Alabaadir, sidoo kale ah su-aasha labaad ee xisaab ah. Fadlan dhagaha fura. Tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 22. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqa uu noqdo 29. Haddaba waxaad soo saartaan qiimaha tibix weliba. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Alabaadir. Tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 22 ama 22. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqu uu u noqdo 29 ama 29. Haddaba waxaad soo saartaan qiimaha ay tibix weliba leedahay ama ay tahay. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah. Tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 22. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqu uu u noqdo 29. Haddaba waxaad soo saartaan ardayda Alabaadir qiimaha ay tibix weliba tahay. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad fahanteen, jawaabtan aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, shadha caga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Alabaadir jawaabta. Saddex jeer baa laidin yeeri doonaa, haddii aad ku imaan weysaan waa laidinka gudbayaa. Ardayda dugsiga Alabaadir jawaabta. Ardayda dugsiga Alabaadir jawaabta. Ardayda dugsiga Alabaadir jawaabta. Waa ka gudbaynaa, ardayda kale aan u yeerno. Waxaan codsanaynaa inaad waqtiga nala dhowrtaan, daqiiqadda nala dhowra. Alabaadir jawaabta.
Bismillaah, ana magacay ku bilaaba Qadir Cabdicasiis Nuur, kana socda iskuulka Labaadir. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa: midda koowaad waxaa soo baxayso, tibixda koowaad waxaa soo baxaysa 51, tibixda labaadna waxaa soo baxaysa -22.
Sax iyo qalad jawaabta ayaa Alabaadir bixiyaan, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba lana weydiiyey dugsiga Alabaadir, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Macmuur, ka faa'iidaysigu waqti laysa suga ma lahan, fadlan la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Maxamed oo ka socda iskuulka Macmuur. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku darino, tibixda koowaad waxay noqonaysaa 32, tibixda labaadna waxay noqonaysaa 3.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan mar kale guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba lana weydiiyey dugsiga Alabaadir oo ay qoo waayeen, haatan si ka faa'iidaysa ahaana waxay u hortaallaa Macmuur. Su-aashu waxay u dhaceysay: tibix ayaa loo qeybiyey labo, kadibna lagu daray labalaabka tibix kale si wadarta ay u noqoto 22. Tibixdii hore ayaa laga jaray tibixdii dambe si faraqu u noqdo 29. Soo saar qiimaha tibix walba. Jawaabta ay ka bixiyeen Macmuur ayaa ah midda saxda ah, oo tibixda koowaad waa 32, halka tibixda labaadna ay tahay 3.
Ma'muur, ma'muur, ha markii hore aan idin sheegay ani waa la amrayba in ay su-aalaha laablaabka chemistry, biologica iyo ilaahay kuma darnaade saynis iyo waxaas dhan ay ka jawaabaan insha Allah. Anigana labadooda dhibcood maxayiraaye maxayiraaye afka horaan ka dhigaa, laamiga bar haddan usoo dhigaa. Haddana waxaan ugu dhiibaa laba dhibcood oo kaali arag eh oo bahashi qaboobka aheed ku dhex jiraan. Jaamacatu Salaam fi Soomaaliya iridkeeda ka soo qaata, bacdul afar gondho ka soo siista insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana waa su-aalihii fiisigiiska, waxayna ku socotaa su-aashan ardayda dugsiga Macmuur, fadlan dhagaha fura. Madxiyayaal ayaa kala ah 7 microfarad iyo 8 microfarad. Haddaba waxaad soo saartaan madxiyaynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xiran yihiin si taxano ah. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Macmuur. Madxiyayaal ayaa kala ah 7 microfarad iyo 8 microfarad. Haddaba waxaad soo saartaan madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xidhan yihiin si taxano ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Macmuur, dhagaha fura. Madxiyayaal ayaa kala ah 7 microfarad iyo 8 microfarad. Haddaba waxaad soo saartaan madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xidhan yihiin si taxano ah. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ciise. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 3.733 microfarad.
Waayahay, jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo, sax iyo qalad waxa ay tahay.
Su-aashan waxay ahayd tii ugu horreysay oo fiisigiisa lana weydiiyey dugsiga Macmuur. Jawaabtii ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Alabaadir ay ka faa'iidaysanayaan, fadlan la soo degdega jawaabta aad bixinaysaan. Kusoo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad la soo shir tagtay.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdifatax Kaari Siyaad, su-aal jawaabteedaan isku dayn waxaa waaye 15 microfarad.
Waa hagaag, aan ku celiyo waa mar kale aan ku celiyo guddiga si jawaabtaasi ay bixiyeen ardaydu ay sax iyo qalad waxay tahay noogu sheegaan.
Su-aashan waxay ahayd tii ugu horreysay oo fiisigiisa oo la weydiiyey Macmuur, waa ay garan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: laba madxiyaal ayaa kala ah 7 microfarad iyo 8 microfarad. Soo saar madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xiran yihiin si taxano ah. Su-aashan jawaabteeda oo haatan hortaalla Alabaadir si ka faa'iidaysahaan u hortaalla, jawaabta ay ka bixiyaan ayaa ah midda saxda ah oo waa 15 microfarad.
Bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire, bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire. Hadday soo baxeen, kaali arag waaye, wallaahi haddaa lasjafa, haddaa lasjafa. Anigana labada dhibcood gacanta hore iga tahay. Dugsiga hoose dhexe ee sare Al Abaadir waxaan idin dhigayaa Idaacatulkulmiyo fii Muqdisho iridkeedaan idin dhigayaa insha Allah. Laba dhibcood oo kaali arag ee ka qaata meesha bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashan waa su-aasha lixaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee waa la weydiiyo ardayda dugsiga Alabaadir, waana su-aal kale oo fiisigiisa. Madxiyayaal ayaa kale ah 8 microfarad iyo 6 microfarad. Haddaba waxaa soo saartaan madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xidhan yihiin si isbarbar socosho ah. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Alabaadir, dhagaha fura. Laba madxiyayaal waa laba madxiyayaal ayaa kala ah 8 microfarad iyo 6 microfarad. Haddaba waxaad soo saartaan madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xidhan yihiin si isbarbar socosho ah. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Alabaadir.
Laba madxiyayaal ayaa kala ah 8 microfarad iyo 6 microfarad. Haddaba waxaad soo saartaan madxiyeynta madxiyayaasha haddii ay iskugu xidhan yihiin si isbarbar socosho ah. Waxaan filayaa in su-aashaasi aad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Labaadir, fadlan jawaabta la soo degdega kuna soo dhowow mikrofoonka adigoo magacaada noogu bilaabaya. Waxaad noogu xijisaa jawaabta aad hayso.
Bismillaah, magacii waa Akram Maxamuud, kana socota iskuulka Alawaadir. Su-aasha jawaabta isku day waa 14 microfarad.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabtan ay ardaydu bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii labaad ee fisigiska ahayd lana weydiiyey dugsiga Alabaadir, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Macmuur ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu xasuusnaada, waqti la isa suga ma leh.
Waa Maxamed Cabdi oo ka socda tartamayaasha Macmuur. Waxay noqon doontaa insha Allah 3.428 microfarad.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey ee Macmuur ka socda aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo soo hareer martay Alabaadir, haatanna si ka faa'iidaysi ahaana u hortaala dugsiga Macmuur, jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah.
Ma'muur, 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 waa la amrayba, mar horaa la amray. Waxaa la amray makaseesinhe su'aalaha noocan inay ka jawaabaan microfood, microfood iyo
Salaad, horta adi microfaradkan mar walba soo lalaabto muxuu yahay horta, ma fahamtid?
Makrofalad, makrofalad, fatahaad, fatahaad ama laysila ekaadee, maxaan ka ogahay ani? Baar dheera fatahaad ka dhacdana waa la sheegaaye. Madaxyaalka matarakafaadka iyo fatahaadka iyo
Dhib malaa markaa jaamacadda Salaam oo hadda waa iska soo qorto, moogtahay, casharada ugu horeeya ku qaadanaya insha Allah.
Sabeenta hoogaa sidii hore waa ka roonahay. Jaamacaddan iska soo seef gareey.
Horta adi carabiga ku fiican tahay. Horta salaam maxaa laga wadaa?
Salaam. Salaam nabadgelye waaye.
Sax.
Ha, salaam waa nabadgelye, badbaado waaye ya.
Macnaha marka waxaa waaye, Haddaa jaamacaddaas ka soo baxdo waxaa waa dad ma dhibaysid marka waa lagaa amaan helaa.
Maya. Maya. Waa lagaa salaama baxa, adna waa salaama baxe, waa lagaa nabadgela, adna waa nabadgelay.
Qof kasta ka soo baxa nabaddu ka shaqaynaya la yidhi.
Ya.
Qof kasta ka soo baxana nabadda iyo wanaaggu ka shaqaynaya baa la yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad fiirisaa magac lee fiiri adi. Waxaa waaye wixii uuntiisa ku deeqdo aragtiisa ku aad cunitaankiisa ku deeqaa la yidhahdaa. Magacaaba ku deeqayba. Marka ka gudub, howlo islaameed ay ugu dhimi rabeen. Ma'muur dugsiga hoose dhexe sare ee Ma'muur wixiina waa diyaar. Jaamacadda hadda la sheegaaye iridkeeda ka soo qaata bacdul afur insha Allah, laba dhibcood oo waabeen waabeen eh.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aalihii kimistariga. Su-aasha koowaad ee kimistariga ahna su-aasha toddobaad ee barnaamijka, ahna su-aasha afaraad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Macmuur. Fadlan dhegaha fura. Marka 150 garaam oo cusbo ah lagu milo 200 oo garaam oo biyo ah, heerkulkuna uu yahay 45 digrii centigrade, uuna noqdo milanku milan dhargana ah, waxaad soo saartaan milmada milaha. Aan ku celiyo mar kale su-aashaasi ardayda dugsiga Macmuur.
Marka 150 garaam oo cusbo ah lagu milo 200 oo garaam oo biyo ah, heerkulkuna uu yahay 45 digrii centigrade, uuna noqdo milanku milan dhargane ah, haddaba waxaad soo saartaan milmidda milaha. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Macmuur. Su-aashan kemistriga dhagaha u fura. Salaad, adigana si gaara ula soco. Marka 150 garaam oo cusbo ah lagu milo 200 oo garaam oo biyo ah, heerkulkuna uu yahay 45 digrii centigrade, uuna noqdo milanku milan dhargane ah, haddaba waxaad soo saartaan milmidda milaha. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi ay ardaydu garteen kana soo jawaabaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta. Ardayda dugsiga Macmuur, jawaabta fadlan la soo deg deg kuna soo dhowo mikrofoonka. Magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad waddo.
Bismillah, magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dalmar, kana socda iskuulka Macmuur. Su-aasha jawaabta isku dara waxay noqonaysaa 0.7 mililiter.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo chemistry ah, dugsiga Macmuur jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxan.
Haddii ardayda dugsiga Alabaadir ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga Cabdifataax Kaari Siyaad. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno oo ka socda Labaadir waa 60 digrii Celsius.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo.
Jawaabta ay ka bixiyeen Alabaadir iyadana sax maaha.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Waayahay Cabdulaahi, mar haddii labadii iskuul ay su-aashaasi soo hareer martay.
Su-aashan oo chemistry ahayd markii hore wax xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga Macmuur, oo ay ka jawaabi waayeen. Alabaadir ayaa si ka faa'iidaysi ahaan u qaateen, iyagana oo ay ka jawaabi waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: marka 150 garaam oo cusbo ah lagu milo 200 oo garaam oo biyo ah, heerkulkuna yahay 45 centigrade, uuna noqdo milanku milan dhergana ah, soo saar milmidda milaha. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 75%. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 75%.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waa hagaag. Markanna su-aasha kale ee kemistriga waxay ku soconaysaa ama ay ku socotaa ardayda dugsiga Alabaadir. Fadlan ardaydu sawaxanka ha yareeyan. Imise garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay 96 garaam oo cusbo ah si loo helo milan dhergana ah haddii milmidda milanku yahay 80%? Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Alabaadir su-aashan oo ah tii ugu dambeysay qaybta hore ee tartanka.
Ahna su-aasha labaad ee chemistryga ah. Imise garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay 96 garaam oo cusbo ah si loo helo milan dhargane ah haddii milmidda milanku yahay 80%? Aan ku celiyay marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Al Abaadir. Imise garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay 96 garaam oo cusbo ah si loo helo milan dhargane haddii milmidda milanku yahay 80%? Waxaan filayaa in su-aashaasi aad garateen oo aad jawaabta lasoo degtataan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Abaadir, jawaabta kusoo dhawow mikrofoonka, magacaadii jawaabtaad wado.
Anigoo magacay Maxamed Siciid Ibraahim, kana socda iskuulka Labaadir. Jawaabta su-aashii la weydiiyay haddaa isku day waxay noqonaysaa 78.3 gram.
Waayahay, aan sax iyo qalad waxay tahay guddiga ku celiyo.
Su-aashii labaad ee kemistriga ahayd waxaa la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alabaadir. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma aha mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Macmuur ka faa'iidaysanayaan, ogaada ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillah, magaca Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dalmar, kana socda iskuulka Macmuur. Su-aasha jawaabta isku dan waxay noqonaysaa 120 gram oo biyaa loo baahan yahay. 120 gram oo biyaa loo baahan yahay.
Haddii jawaabtan ay tahay sax iyo qalad, aan guddiga mar kale ku celiyo.
Su-aashan oo markii hore la weydiiyey dugsiga Alabaadir ahaydna su-aal kemistri ah, waxay u dhaceysay: imise garaam oo biyo ah ayaa looga baahan yahay 96 garaam oo cusbo ah si loo helo milan dhergane haddii milmidda milanku yahay 80%? Su-aashan oo haatan si ka faa'iidaysi ahaana u hortaala dugsiga Macmuur, jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 120 garaam oo biyo ah.
Arxaa dhanaan ehey, arxaa dhanaan ehey, intaasoo usbe eh haddii laisku daro oo intaas biyo lagu daro oo la walaaqo oo kaali Arag oo weliba laisku qaso, la walaaqo, la qoolo maa la dhihi jiray, Ma aqaan, la qaso yaa.
Oo cab lagu dhaho. Cab lagu dhahane. Oo cab lagu dhahane.
Maya, ani abliyaan laydhihine. Aa, iga dheerey, iga dheerey, iga dheerey. Kuwaas oo kale dan raba baddan ku dheelma lahaaye. Waxaa soo saari kara marka hee dugsiga
Macmuur.
Ma'muur, Ma'muur. Intaas dhanaan eh, may dhinaaw eh, may dhinaaw eh, intaas dhinaaw eh dadkii hasaari dugsiga Ma'muura la ere. Anina labadooda dhibcood kaali arag eh, jaakad ugu jirto, kaali arag eh, sarwaalka dhadhacay ugu jiro oo ilaahay kuma daran hoos joogo, sarwaalka dhadhacay ugu jiro, fanaanad yar ugu jirto, asoo 20 jir ah ayaa waxaa ugu jirtaa fanaanad yariis ah, anugu 40 jir, 4 jir eh loogu talagalay. Kaale arag quruxaas u maleeha, madaxa kor u taagan, iga dhaaf. Labadooda dhibcood, labadooda dhibcood. Jaamacatu Salaam Soma Salaam Universal, Salaam Universal T I
University.
Jaamacatu Salaam fi Somaal. Luuqadda Arabiga iyo Ingiriisiga iyo Soomaaliga isku kay dhex yaacay, wax dhama isku kay dhex yaacay, meelaan raacaan kasi la'ahay. Marka Jaamacatu Salaam fi Soomaaliya iridkeeda ka soo qaata laba dhibcood oo kaali arag eh, walaa xawla eh.
Dhibcaha bixi, dhibcaha bixi.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa.
Waayahay, waxaan soo gaarnay waqtigii dhextaalka ama waxaa noo soo idlaatay qaybtii hore ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee maanta oo Macmuur iyo sidoo kale Labaadir ay ku tartamayaan. Goordhowna siinaan aadi doonaa ka hor intaan natiijada isu sheegin. Hase ahaatee waxaan rabaa Salaad inaan su'aal weydiiyo. Salaad, su'aashan waa chemistry, fadlan dhagaha fur.
Sah, furanyin.
Haddii Salaad la siiyo 5000 oo garaam oo cusbo ah, biyana loogu qaso, intee ayuu la ekaan karaa heer bararkiis ama bararkiis intuu la ekaan karaa?
Haye. Bismillaahi, masqulo gee usuge ana shileeday ma lankalama bi ila galawba masqulo ani kana nagade ma intaas usbe intaas usbe ma dadi waraabiyaasa masqulo dad kala gala may fada ana shileeday kana nagaday.
Waayahay, waansan tahay. Goordhow natiijooyinkaad heli doontaan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waayahay, mar haddii qaybihii dhexe ee barnaamijkan tartan aqooneedka aan isla soo gaarnay, aan u yeeray Maxamed Cali Maxamed oo guddiga tartanka ee Kulmiye ka tirsan si uu natiijada halkan la kala marayo inoogu sheego.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta waxaad moodaa tartanku inuu ka duwaya maalmihii hore markaanu eegno qaabka ardaydu su'aale ay uga jawaabayaan. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa iskuullada kale ah Alabaadir iyo Macmuur. Waxaan ugu horeyn soo gudbinayaa natiijada ay la yimaadeen iskuulka Alabaadir. Iskuulku qaybta hore ee barnaamijkan waxay xaq u lahaa in la weydiiyo afar su'aal, waynu weydiinay. Haba yaraatee ma jirto hal su'aal ka mid ah oo ay ka jawaabeen su'aalihii aynu weydiinay ee sida tooska iyaga uga socday. Laakiin mid ka mid ah su'aalihii soo hareer maray dugsiga kale ee la tartamayeen ee la yidhahdo Almacmuur ama aan idhahdee Macmuur ayay markaasi ka jawaabeen oo si ka faa'iidaysi ah. Marka waxa ay keensadeen hal dhibic. Qaybta hore ee barnaamijka dugsiga Alabaadir waxay haystaan hal dhibic. Dhinaca kale Almacmuur oo isagu su'aalahan ku bilownay waxay si la mida dhigooda ay xaq u lahaayeen in la weydiiyo afar su'aal, waynu weydiinay. Su'aalihii tooska ay xaq u lahaayeen in la weydiiyo waxa ay ka garteen mid ka mid ah oo sidaa waxay ku heleen laba dhibcood. Laakiin dhinaca kale waxay gebi ahaanba ka jawaabeen su'aalihii soo hareer maray Alabaadir oo ahaa afar ka faa'iidaysiya ayay sidaasi uga jawaab celisheen. Marka la isku geeyo dhibca caadiga ay shaqaysteen iyo ka faa'iidaysiga, waxay noqonaysaa lix dhibcood oo Almacmuur ah iyo Alabaadir hal dhibic ah qaybta hore ee barnaamijka.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in ardaydu ay dadaalka sii labalaabaan. Waqti yar oo nasiin ah ayaan gelaynaa, kadibna soo laaban doonaa.
Wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo waan ku ardin. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, 88.0 megahertz. Sidoo kale saaxiibada aan Muqdisho iyo deegaanada u dhow joogin FM-ka ama raadiyahana uusan u darnayn waxay naga maqlayaan ama nagala socdaan aaladaha internetka ee live streamka radiokulmiye.net iyo pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN, oo waxaad la socotaan qaybihii dhexe ama qaybta labaad ee tartanka dugsiyada sare ay idaacadda Kulmiye u qabato bil kasta ee Ramadaan, islamarkaana ay taabagelinayaan, su'aaluhuna ay soo diyaariyeen Jaamacadda Salaam. Waayahay, markan si toos ayaan su'aalihii goordhow u gudageli doonaa. Hase ahaatee Ustaad Maxamed Xasan Alfaatix oo madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Salaam waxa uu leeyahay sanadkan ardayda si guudba dadaal dheeraad ah ayaa ka muuqda, waana bogaadinayna ayuu leeyahay. Sidoo kale Kulmiyana way bogaadinaysaa oo meel kastoo aan joogno ardaydu waxaan leenahay dadaalka hala badiyo. Ujeedka tartankan loo qabanaya, barnaamijkan loo qabanayana ee bil Ramadaan la isugu imaanayo waxa ay tahay in sare loo qaado aqoonta lagana shaqeeyo isdhexgalka bahda waxbarashada. Waayahay, su'aashan waa su'aal biology ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Macmuur oo.
Oo markii horeba lagu bilaabay su-aasha. Waxaad sheegtaan waa maxay sababta aan u hindhisno? Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Macmuur, su-aashan biolojiga ah. Waxaad soo sheegtaan sababta dadku ay u hindhisaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Macmuur, waxaad sheegtaan waa maxay sababta aan u hindhisno. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashan garateen, jawaabtana aad la soo degdegi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Dugsiga Macmuur, jawaabta. Waxaad la soo degdegtaan jawaabta su-aasha biolojiga ah ee laidin weydiiyey, kuna soo dhowo mikrofoonka, magacaadana noogu bilow.
Magacaygu waa Daahir Cabdi Godleye oo ka socda tartamayaasha iskuulka Macmuur. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa si ay maskaxdana u furanto oo qashinka iskaga soo saarno oo hawo u qaadano. Waa saas uusan amran Nebi Maxamed inaan dhahno oo sunno ah in la yidhaha alxamdulilah markii la hindhiska bacdi.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen waxa ay tahay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, su-aashu waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaan waa maxay sababta aan u hindhisno? Jawaabta ay ka bixiyeen Macmuur intaan aadin, Salaad, haye, sababta aan u hindhisno mataqaanaa horta?
Haa, sababta aan u hindhisnaa waxay tahay hergebaa kugu dhici kara, hergebaa kugu dhacay ama biyo hareedaad abtay ama barafaa kugu baxsaday, hergebaa kugu dhacay, Ilaahay naxariistiisa sankaa kaa cubmaay, Ilaahay naxariistiisa kugu soo degaysa. Waa ku furma nabaday.
Salaad Practical ugu dartay ee jawaabta ay ka bixiyeen Macmuur. Haddii aan usoo laabto su-aashaasi, waa mid sax ah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, si guud ahna su-aashii shanaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Alabaadir, sidoo kale ah su-aashii labaad ee biology ah. Fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan waa maxay sababta aan u halaaqiyoonno? Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan sababta ama maxay tahay sababta aan u halaaqoonno. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Alabaadir, fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan sababta ay dadku u halaaqoodaan. Waxaan filayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alabaadir, fadlan jawaabta. Waxaad la soo degdegtaan jawaabta su-aashii kimistriga ahayd ee lidin weydiiyey, adigoo kusoo dhowaanaya mikrofoonka, noogu bilow magacaada, kadibna jawaabta aad noo diyaarisay.
Bismillaah, magacaygu Cabdijibaar Cabdiqaadir, ka socda tartamayaasha Alabaadir School. Su-aashaas jawaabteed hadda isku day waxay noqonaysaa maskaxda oo xirxiranta, qofka jirkiisa caajis dareema, sida markaa aa tirahdeen acuudu billahi min ashaytaan rajiim ayaa la yidhahdaa.
Waa hagaag, jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen sax iyo qalad waxa ay tahay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee biology waxaa la weydiiyey ee dugsiga Alabaadir, waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaan waa maxay sababtaan u halaaqoono? Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Macmuur, la soo degdega jawaabta, ma lahan ka faa'iidaysigu waqti la isa sugo. Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Cabdi Godleye oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almacmuur. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, sababta aan u halaaqoono waa in tambareejarka gudaha ka jira jirka gudihiisa iyo tambareejarka bannaanka in la mideeyo. Saas waaye sababta aan u halaaqoono. Waxaana sunno ah markii qofka uu halaaqoono inuu afka sacab ku daboosho, kabacdina uu yidhaahdo acuudu billah.
Waayahay, sax iyo qalad ardaydaasina jawaabta ay bixiyeen waxa ay tahay aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo soo hareer martay Alabaadir, haatana si ka faa'iidaysay ahaana u hortaalla Macmuur, iyagana ma aysan sixin oo ma aysan ka jawaabin.
Salaad, dhankaada ka faa'iidayso haddii aad ka faa'iidaysan karto. Maxaad u halaqyootaa ama aad u hamaansataa?
Ma hamaansaday ha.
Maxaa u dhahdaa?
Yani hundurmi iyo gobadaas ya hurda ay qabahays amal ma jirto.
Salaad, amar tusaale mana sii kartaa adoo halaqyoonayo kale ama amahsanayo?
Hurda i hayso amal ama aajisaa i haaye amal.
Waa mahadsantahay. Mar haddii labadii iskuul ay su-aashan soo horeer martay, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab.
Cabdullaahi Maxamed Cali, marka mar haddii labadii iskuul ee maanta tartamaya ay soo sheegi waayeen sababta dadku ay u halaqoodaan, bal jawaabta saxda na sii.
Waxaan u malaynaa dad badan oo banaanka naga dhegeysanaya ama aan qayb ka ahayn tartanka inay dhihi lahaayeen su-aashan jawaabteeda anagaa ku habbooneen. Marka su-aashu waxay u dhaceysay waa maxay sababta aan u halaaqoono ama qof walba u halaaqoodo? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa sababtaasi waa in aan soo dhufsanno oksijiin badan, maxaa yeelay markaan hurdoono oksijiinta ayaa yaraato, maskaxda ayaa dhambaal loo diraa amar ah in oksijiin badan lasoo dhufto Ama lasoo qaato.
ama lasoo qaato.
Markaas amarkaas ay maskaxda ay bixinayso ayayna ku imaataa. Marka jawaabta oo saxan waa sidaas.
Mar labaad ma noo celi kartaa Si dad badan u fahmaan?
Sababta halaaqyadu ay ku timaado waa in aan soo dhufsanno oksijiin badan. Jawaabta intaas ayay ku egtaa.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Waayahay, inta aan su-aasha kale ee dugsiyada aan gudagelin, Salaadaan raba inaan su-aal weydiiyo. Hase ahaatee jawaabta su-aashan, Salaad, waxaa lagaa doonayaa marka tartanka ay su-aaluhu soo dhammaadaan ee dugsiyada dhammaan su-aalaha la weydiiyo. Su-aashan waa su-aal kale oo biology ah. Fadlan Salaad, diyaar muu tahay?
Haa, laakiin su'aal deen e waa liyaabana, su'aal deen e hadhoowaad iska dhiibaysaa.
Kasii fikir, weli waxaad haysataa waqti dheer.
Aad iyo aad.
Maadaama adiga aad waayahan aadan jaamacadda tegin oo in badan aad shaqaynaysay, marka wax weyn maa, wax yar waay.
Haye.
Waxaad sheegtaa sababta dadka ay u ooyaan. Hadhow waa lagaa rabaa marka.
Sahal waay, sahal waay. Sahal waay. Sii diyaarsaday, sii diyaarsaday.
Bas, noo hay.
Insha Allah.
Dadka sababta ay u ooyaan aan kaa doonaynaa.
Haye. Sii diyaarsaday, haye.
Waayahay.
Maxaa calina ma weydiin kartid?
Cabdullaahi kale ilahi labada yaysan hadlin.
Ha, waa may aada.
Dhaqdhaqaaqan ha yareeya.
Feris amal nin.
Waayahay, markan waxaan eegaynaa dhanka iyo su-aalaha. Waa su-aasha ama su-aal taariikh ah markan, waana su-aashii 11aad ee barnaamijka, ahna su-aashii lixaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Macmuur. Waxaad sheegtaan sanadkii dalka Jabuuti uu xornimada qaatay. Aan ku celiyay mar labaad su-aashan taariikhda ah, Macmuur. Waxaad soo sheegtaan sanadkii dalka Jabuuti uu qaatay xornimada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaa laidinka doonaya inaad soo sheegtaan sanadka uu ahaa ama sanadkii ay Jabuuti xornimada qaadatay. Waxaan filayaa inaad garateen, jawaabtana aad la soo degdegi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda Macmuur, soo dhowow.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Aadan Maxamed oo ka socda iskuulka Macmuur. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1977-dii.
Saxay qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiya Cabdullah.
Su-aashan la weydiiyey Macmuur oo ahayd tii ugu horreysay oo taariikha waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii dalka Jabuuti uu xornimada uu qaatay, dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sida ay sheegeen Su-aashu waxay tahay: sheeg sanadkii dalka Jabuuti walaalaha nahay.
Ku celi mar kale nagu celi. dalka aynu Haye.
Marka waa mar hadday igafto, waxaa mar labaad ma igafayso. Sanadkaas waa sanadka ay sheegeen dugsiga Macmuur oo waa 1977-dii. Mar kale haddaan ku celiyo, Jabuuti waxay xornimada ay qaadatay sanadkii 1977-dii.
Wayna saxeen sooma?
Aada u weyn.
Laba dhibood jaf siista Macmuur, waana ku mahadsantihiin.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su-aashii labaad ee taariikh ahna su-aashii 12aad ee barnaamijka, si guud ahna sidoo kale su-aasha lixaad ee la weydiiyo Alabaadir. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti xornimada kadib. Aan ku celiyo mar labaad: waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti xornimada kadib. Marka saddexaad, waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti xornimada kadib. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya, ma'na waa haya.
Ardayda dugsiga Labaadir, jawaabta. Labaadir, ku soo dhawow mikrofoonka ardayga ka socda, jawaabtana nasiib.
Bismillaah, anuu magacii Cabdifatax Kaari Siyaad. Su-aasha jawaabta aan isku dayna waxaa waaye Xasan Abtidoon.
Waayahay, saxay qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo taariikha lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alabaadir waxay u dhaceysay: sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti ee xornimada kadib markii ay xornimada ay qaateen. Jawaabta ay ka bixiyeen Alabaadir ayaa ah midda saxsan oo waa Xasan Guuleed Abtidoon. Waa dalka Jabuuti, dal ay walaaltinimo iyo derisnimo ay naga dhexeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey xornimada kadibna wuxuu ahaa, sida ay Alabaadirba ay sheegeen, Xasan Guuleed Abtidoon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Zuri zuri iyo maad Allah waa ka jawaabeen labadooda dhibcoodna Jaamacatu Salaam ha ka qaataano, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa dhankii suugaanta ama af Soomaaliga su-aalaha ku saabsanaa. Waxaad soo sheegtaan ardayda dugsiga Macmuur ayayna ku socotaa oo ay u tahay su-aashoodii toddobaad ee la weydiiyo. Si guudna barnaamijka waa su-aashii 13aad. Sheega magaca loo yaqaan sagaarada labka ah. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan sagaarada labka ah. Fadlan saxmadda iyo sawaxanka iyo hadalka hala yareeya ardayda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Macmuur, waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan sagaarada labka ah. Waxaan filayaa inaad garateen.
Kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra.
Waayahay, waxaa la jooga arday ka socda Macmuur. Ku dhowo mikrofoonka, jawaabtana nasi.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdi, tartamayaasha Macmuur ka tirsan. Waxaa loo yaqaanaa atoor.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd midii ugu horreysay oo af Soomaaliga iyo suugaanta ku saabsaneed waxay u dhaceysay: sheeg magaca loo yaqaan sagaarada labka ah. Macmuur ayaa la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa atoor. Atoor ayaa loo yaqaanaa sagaarada labka ah.
Ma'muur, ma'muur goyow, ma teleefon u dirseen? Yaa u sheegay atoor in la yidhaahdo? Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma'muur, awalba su'aalaha inaad ka jawaabtiin waa laidin faray, anigana labada dhibcood inaan idin siiyo mahaanaan u fadhaahe. Ka qaata Jaamacatu Salaam fi Soomaal, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waxaan isla soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeennan tartanka u dhexeeya Macmuur iyo Alabaadir, waana su-aal ku socota Alabaadir oo ay u tahay su-aashoodii toddobaad. Si guudna barnaamijka waa su-aashii 14aad ee ugu dambeysay, sidoo kalena waa su-aashii labaad ee af Soomaaliya. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan goronyada labka ahi. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan goronyada labka ahi. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Alabaadir, waxaad kasoo jawaabtaan magaca loo yaqaano ood noo soo sheegtaan goronyada labka ahi. Waxaan filayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alabaadir, jawaabta. Alabaadir, jawaabta. Kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada noogu bilow.
Bismillaah, anugu magaca Cabdifataax Kaarisiyaad, ka socda Labaadir. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waxaa la yidhaha goray.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ah tii ugu dambeysay ee tartanka waxaa la weydiiyey ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alabaadir, waxay u dhaceysay: sheeg magaca loo yaqaano goronyada labka ah. Jawaabta ay ka bixiyeen Alabaadir ayaan ah midda saxda ah oo waxaa loo yaqaanaa haldhaa ama goray. Haldhaa ama goray, labadaas magacba waa la yidhaahdaa goronyada labka ah.
Haldhaayey waxaa jira meel hoo u baahan hadalkama bogsoote.
Tararan. Tan, Tan.
Ma ahayd? Fiiri, Alabaadir bediyahan dhahan bediyahan dhan waa heesaay. Waxaan lahaay abaadidow soo aduudi aan shaqooda ooha ooha aan lahaay abaadidow kasoo aduudi su-aasha iga ahayd taasna. Markaa labadiina dhibcood waxaa ka qaada heesiin Raadiyow Kulmiya ididkiisa ka qaada haysin bacdul afu hadis Ilaahay idmaayo, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaas ayaa waxaa noogu eg su-aalihii barnaamijkan ay ku tartamayeen ama halkan tartankii u dhexeeyey Macmuur iyo sidoo kale Alabaadir. Gordhow natiijooyinka Ayaan eegi doonaa saxta. Waxaan rabaa Salaad, haye, waxaa la soo gaaray waqtigaan aad aan ku ballannay ee ku saabsanayd ama ahayd marka su'aaluhu soo dhammaadaan.
Ha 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 ha.
Su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda.
Su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda waxaa waaye, maxaa loo ooyaa dadka, maxay u ooyaanaa tiri? Laba sheeyaa loo ooyaa.
Kolley ani sababtaan kaa raba hal sabab kaa rabaa.
Laba Sheeyaa hal le maa ii rabtaa? Ninkii dharbaaxshada laga badiy waa ooha, waa lagana xoog roon yahay, see waade ya tusaalo aan ku barooweyo. Kaali, soo dhawow, kaali, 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 aan ku jilciye, kaali.
Salaad, waxaan kaloo kaa rabaa, waxaa igu soo dhacday sanado ka hore waxaa laiga sheekeynaya ama aan xogtiisa helayay waddan ka mid ah wadamada caalamka oo uu ku yaallo hotel lagu ooyo.
Hotel lagu ooyaa?
Qofkii oohin ay hayso ama ciishoodo.
Shiinuhu ku yaalaa, Shiinaha.
Sax.
Marka qofka wuu baxayaa, hotelkaasuu tagaya, wuu kireysanayaa.
Sax. Oohina iska dharga.
Isla markii uu galaba, intuusan tiisa bilaabin, wuxuu arkay dadka ooynaya, moogtahay?
Haye.
Hotelka ooyintaa la yidhahdaaba.
Waa kusoo dhaweynaya.
Waa kusoo dhacaya.
Markuu galaba dadkii oynayo arkaa, hore kala oynaya macnaha.
Hadda ka horaa waxaa maqli hadda ka hor
Qofka wuu soo oohin dhamaysanayaa, isagoo wax oohina u dhineen ayuu hawshiisii qorshihiisa galaya.
oo Jaafjaaf hataa ku harsanana soo baxa oo andhihiis libaax libaax camal eh.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Fiiri. Fiiri. Hadda ka hor anigana waxaa maqlay geed oo Yaman ku yaal, geedka tiiraanyada la dhahayo. Haddaad wareerto ood wareerto, geedkaasaa iska soo fariisanay bes. Haddii meesha fadhiisto, waxaa waaye geedka tiiraanyada la yidhahda. Markaad wareertay, kurbootay waaye, meeshaa iska fariisanay.
Tiiraanya baxa waaye. No,
Cabdullaahi intoo fadhiya geedka tiiraanyada bes, waa kuu dhamaatay.
Gooyow hadda kor wuxuu ii sheegay inaad isku dugsi mar noqoteen oo sidoo kale aad muddo soo wada noolaateen oo isku xaafad ahaydeen. Sanadka markuu ahaa 1937-diina aad jacayl adiga la oysa, adiga ma jirtaa?
Gooyo waaye. Haa, maxaa loola ooy waaye? Jaceyl wax ka weyn oo lala ooy maa jiro.
Dharbaxshana?
Ya.
Dharbaxsha hadda ku dharbaxana.
Fiiri, Dharbaaxshadana gaar waaye. Ooyinta laban kaaga labaan raba inaan kugu dhigo haddaa adaa diiday hal qeyb le isiya tiri, ma ogtahay?
Tii kale aa ka tagtay ahayd.
Maya Yaa weyn labadooda, yaa daran? Jacaylka dharbaxshada.
Waxaa daran dharbaaxyada kuleel badan, wallaahi bilaahi taas.
Waa mahadsan tahay, waayahay sanadda mahadsan tahay.
Nash.
Saaxiibadana waxaan u sheegaynaa in goordhow ay natiijada tartanka uu ku dhammaaday ay naga heli doonaan.
Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waa hagaag, Allah ayaa ku mahadsan in mar kale uu maanta na soo gaarsiiyey, isla markaana tartankeena noogu soo dhammaaday si aad u wanaagsan marka la fiiriyo siduu noogu bilowday iyo siduu noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa in tartanka aan intaas kusoo xirno oo maanta, hase haatee marka hore Maxamed Cali Maxamed uuna xasuusiyo ama noo sheego darajada ama natiijada ka soo baxday tartankii maanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeyaa iskuullada kale ah Alabaadir iyo Macmuur. Iskuulka Alabaadir natiijada ay keensadeen haddii aan ku hormaro, barnaamijkan intuu socday waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Su-aalihii tooska iyo ugu socday waxa ay ka garteen laba ka mid ah. Su-aalihii ka faa'iidaysiga ay ku soo aadeenna mid ka mid ah ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen shan dhibcood dugsiga Alabaadir. Dugsiga kale ee la tartamayay isna lagu magacaabo Macmuur, iyagu waxa ay xaq u lahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddoba su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ah ayay ka jawaabeen. Sidoo kale dhammaan su-aalihii ka faa'iidaysiga ay ku soo aadana waxa ay ka jawaabeen afar. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen 12 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Alabaadir waa shan dhibcood, dugsiga Macmuurna waa 12 dhibcood. Haddii aan sii raacsado, beri waxaa halkan ku tartami doona, hadduu Alla idmo, dugsiyada kale ah Khadiija Model iyo sidoo kale Sheekh Cabdulxafiid. Mar kale haddii aan ku celsho, beri waxaa halkan ku madalsan inay ku tartamaan ama ay ku loolamaan iskuullada kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid, insha Allah.
Maxamed oo dad badan waxay isweydiinayaan oona dhegeysanaya qaarkood farqiga u dhexeeya su-aasha dugsiga la weydiiyo ee uu ka jawaabayo su-aasha ka faa'iidaysiga ah dhibcaha.
Cabdiqani, su-aasha caadiga oo tooska ku socota iskuulka waxa ay ku helayaan laba dhibcood. Su-aasha ka faa'iidaysigana waa hal dhibc. Sidaa darteed marka ka faa'iidaysi afar ayay Macmuur la yimaadeen marka loo eego, waana afar dhibcood caadiya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in la wada fahmay, ardayda halkan joogtana nasiib wacan aynu si guud dhammaantood leenahay. Mar kale iyo barnaamijkiinii maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.
Waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan.